Waa inaanad isku mid noqonin sanadkan iyo sanadka dambe, waa ilaa faashil baad tahay. Shalay sidaad ahayd waa inaad isku daydaa cibaade ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, dadnimo ahaan, akhlaaq ahaan, inaad ka kortid halkaad shalay taagnayd. Inaad routine life ku jirto maaha, nolol routine oo aan horumar lahayn waa markaad qoftay. Markaad qoys tahay, waxaad u baahan tahay inaad qaabayso qoyskan. Maxaad ka damacsantahay? Xaggaad ku wadaa? Meeshaad u hogaaminaysaa inay kuu muuqato, khudadaad yeeli lahaydna inay kuu muuqato. Noloshu caraaqil ma weydo, waa mashaakil kaa hor imanayaan, laakiin mashkilad kasta way out bay leedahay, meel looga baxaa bay leedahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Alle ka dhowrsata, in Alle subxaana wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, noloshaada maxaad ka dabacsantay? Noloshaada soo socota maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad jaamacad ka baxdo oo wax baratid oo guursatid oo lacag samaysid? Ma intaasaa waxaad u nooshay mise qorshe kalaa jira? Maxay tahay nolosha dhow ahdaafta ama ghaayaadka aynu rabno inaynu taxqiijinno oo samayno? Goalska ama himilooyinka aynu rabno inaynu gaadhnaa maxay yihiin? Maxay tahay ahdaafteenna dheere? Maxaa lagu qiyaasaa? Ma miqyaasu dalik? Inaynu hore u soconno iyo inaynu dib u soconno maxaynu ku qiyaasnaa? See loo qiimaynaya? Waxyaabaha wax lagu qiimeeya markaad mustaqbalka qorshe loo degaya ugu weyn waxaa ka mid ah alixsaa'iyaat, statistics, data in la helo, tira koobyo awooddaada, xooggaaga, tiradaada, dhaqaalahaaga, waayo waxaasaad ku qorshaynaysaa inaad mustaqbalka wax kaga qabato. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuuna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinana degsada, eega berri waxaa u horumarsanaysaan. Markaasaa haddana la yidhi: wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waltandur nafsun, amarkaa labada hareeroodba waxaa ka xiga Alla ka cabsi baa layna faray. Macnaheedu waxa weeyaan khidadkeenna iyo waxaynu mustaqbalka qorshaynayno dhammi waa inaanu marnaba noqonin wax Ilaahay tiisa khilaafsan, waayo cid kasta oo khudad degta calaa gayri huda Allah lam walan yuflixuu, ma guulaysanayaan. Maxaynu u leenahay markaynu qorshe degayno Alla ka cabsigu kow ha ka noqdo? Ugu horrayn, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay inay nolosha fududaanayso. Bini aadamkuna waxa uu jecelya, uu rajaynaya waa inay wax u fududaadaan, xataa hadduu qabanayo inuu si fudud u qabto. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran baa Ilaah yidhi. Ciddii Ilaahay ka cabsata, arrinka Alle waa u fudaydinaya. Waxaynu rabnaan khudada u degaynoo dhammi waa nolosha inaynu si fudud u noolaan karno. Waxaa markaa qorshe la degaya lagu talagalaa riskiska jira. Waxaad adigu rabto qura lagama hadlee, waxaa laga hadlaa maxaa dhib kugu xeeran, maxaa kaa hor iman kara, maxaa dhici kara, maxaa isbeddel iman kara, maxaa caqabad kugu noqon kara. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Alla ka cabsigu inuu masaa'ilkaana makhraju yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ciddii Alle ka dhowrsata, in Alle subxaana wa tacaala problemska iyo mashaakilka makhraj uga samaynayo, way out, meeluu ka baxo inuu helayo. Qorshuhu wuxuu u baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo, samaha kugu hanuuniyo ama aqoon. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaa layna barayaa inuu qorshaheenna ka horeeyo Alla ka cabsigu. Dadka maanta in badanoo ka mida dadka ummadda qorshaha u degta, 5ta sanee soo socda maxaa la qaban, 10ka sanee soo socda maxaa la qaban, 20ka sanee soo socda maxaa la yeeli, waxaynu u badannay inaan masaa'ilkan inooguga jirin tirada, inaanay ku jirin datada aynu soo urursanay aynu rabno inaynu wax ku baysgarayno ama ku dhisno. Haddii Alla kacabsigu uu horeeyo, waxaad helaysaa basiira aad ku kala aragto mustaqbalka dheer in Ilaahay subxaana wa tacaala toojka ku wiifiyo.
Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "In tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana." Ilaahay haddaad ka dhowrsataan oo la kacabsigu uu yahay main pointkiinna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin yeelayaa furqaan bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa xaq iyo baatil ku kala socdaan, ama waxaa ku kala socdaan sawaabka iyo maxay iyo khata'a, ama waxaa ku kala socdaan sharka iyo khayrka baa helaysaan baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idankoo waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad." Alle cabsidii baa layna faray marka hore, kadib baa layna yidhi khudadiinnana degsada, eega berri waxaa u horumarsanaysaan. Qodobka labaad aan tilmaamaya wuxuu yahay khudadka dadka muslimiinta ay degayaan, hadduu qof yahay iyo hadduu ka badan yahayba, waa inuu noqdaa maxay? Bacd Allahi subxaanahu wa tacaala alictimaadu cala nafs, laa cala alghayr, laa cala alaakhar. Caalamka maanta rag baa waxay go'aansadeen inay iyagoo awsiya u noqdaan, inay yihiinuun haddaan iyagu ku gardaadin inaad horu maraynin, waxna kama jiraan. Waxaan ku gabagabaynayaa mas'alada tan: waxaad helaysaa Ilaahay kaalmadii, Ilaahay kaalmadii. Wattaquu Allaha waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay kaalmadiiyo inuu ku waafajiyo sida sawaabku ku jiro. Nebiguna wuxuu leeyahay: "Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjiz." Ku dadaal waxa ku anfacaya fi dunya walaakhira, Ilaahayna kaalmayso oo Rabbi ha noqdo ciddaad ku tiirsanaysaa, hana caajisin. Markaynu masaladan ka hadlayno, ugu horreyn waa inaynu garannaa meel firaaqa ama deganin, caalam iska bannaan oo adiga qorshaha ku soconaya waxaad qorshaysaa ma deganin. Waxaynu degannahay duni masaalixda iyo ahdaaftu ay mutadaarib tahay, duni iska soo wada horjeeda oo nin waliba maslaxaddiisa iyo dantiisa ilaashanayo. Waxaa hubaala marka adduun iyo aakhiro ayayna hor yaalla. Adduun iyo aakhiro isma leeka, isku qiimana maaha, isku riski, isku mashkiladna maaha. Taasi waxay u baahan tahay marka wax la qorshaynayo, keebaa mudnaanta leh? Yacni markaad qorshe degayso nolosha waxaad qaban doontaa, priorities baa kala jira, waxbaad kala horraysiinaysaa. Siday u kala weyn yihiin, u kala muhiimsan yihiin baad u kala horraysiinaysaa. Qorshaheenna waa inuu u weynaadaa qorshaha aakhiro, dabeetana qorshaha adduunyo. Waxaan leenahay markaynu qorshe dejinayno waa inuu prioritiesku kala horeeyaa. Weliba waxaa hubanti ah, haddii qorshaha dambe ee aakhiro uu noqdo ka muhiimadda leh, ka adduunyana automatically inuu hagaagayo, waayo aakhiro laguma gaadho adduunka kharibkiisa. Aakhiro waxaa iyadana lagu tagay ku islaaxdaa maxay? Adduunkan islaaxintiisa. Tanbaa masraca u ah. Marka ugu horrayn waa inaynu aada uga fakarnaa. Ilahay wuxuu leeyahy: "Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wama camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum Allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qorshahaaga koowaad waa inuu ku jiraa wax kastoo aad samayso barraad la kulmaysaaye muxuu yahay jawaabtaadu? Wax kastoo aad samayso adduunkan aad qabato, wax kastoo aad qabato, camal kastoo kaa soo fula, barraad la kulmaysaa ee maxay tahay jawaabteedu? Sidaa awgeed ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaru la talinayaa, nin dhallinyaro ah. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayna maxaynu ku nidhahnaa? Haddaad nin dhallinyaro aragto, waxbaro, nin noqo, xoogso, guurso, shaqayso. Soo kaa maaha taladeenna? Talada ugu badanee dadku waa in dhowuun bay dadku arkaan. Maca kuwan ay yidhaahdaan indheer garad, indheer ma arkaan, in dhow bay arkaan.
Dadku waa wada indhowgarad buu u badan yihi. Waxaynu ilmahaaga qorshaha kuu yaallaa muxuu yahay? Koowaad, iskuul dhigo, jaamacad ka bax, guurso, nin noqo. Taa waxaad ogoshahay inaad ku bixiso maxay? Waxay u baahantao dhan baad diyaar ula tahay. Waxay u baahantao dhan baad maxay ula tahay ayaad diyaarinaysaa. Iskuulku gali lahaa kuu noqonayo, jaamacaddu ka bixi lahaa kuu noqonayo, kharashku u baahnaan lahaa, waxaasoo dhan waad diyaarinaysaa. Maxaad uga dan leedahay? Nolosha dhow inuu guulaysto, berritaad injineer noqon ama dhakhtar noqon ama saa noqon ama ka noqon. Marka qorshahaagu wuxuu badany ma diyaarinay? Dhammaanteen isku keen dar, wadaad iyo wabiinba iskeen raaci. Intaa in leeg ma gelinaa aakhiro si uu qofku u guulaysto? Aakhiro si uu qofku u guulaysto programkaynu degaynaa ma ku jirtaa intaa in leegoo investment ahay? Bal wax kaleba ha dambeeyaan.